نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardayga kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya. Maadada waa Atarbiya Alislaamiya, waa safu raabic athanawi, galaaska 12aad, waxda athaalitha, cutubka saddexaad, adarsu asaabic, cashirka toddobaad, alaxkaam almutaratibati cala allicaan wa sharaa'idihi. Ardayda, saad ogtihiin, cashirkan wuxuu la socdaa kii hore, shuruuddii waxaa weeye axkaamtii ka waajibtay licaanka iyo shuruudda layska raba. Waxaa ogtihiin cashirka qaybta hore waxaan kusoo qaadanay qaybtan kii ka horreysay axkaam qusaysay ninka, qaybtaana waxay qusaysaa qofka dumarka ah ama xaaska. Waxaa kaloo ku jirta qofka inuu ogaada waxyaabaha ka ratimaya ama ka waajibaya marka ay dhacda licaantankaas. Bal aan aragna qaybtiisa gudihiisa. Alaxkaam alatii yataratabu cala licaan azawj waa ilaa iyo shan xugun meelahaas ayay gaarayaan. Idaa laacana azawj zawjatahu cala alkayfiyati alatii dakarnaaha, habkii aan sheegnay markay u licaantimaan, tataratab waxaa ka waajibaysa, ka ratimaysa calaa khamsati axkaamin, shan xugun. Shanta xugun oo soo socota ayaa ka waajibaysa. Suquudu xaddi alqadfi can azawj, ninka horta waxaa ka dhacaya xadulqadaf oo xadulqadaf ba lagu oofinaya. Raqam ithnain, wujuubu xaddi zina, waxaa ka dhacaya xadda zine in lagu oofiyo oo dhagax lagu dila cala azawjati, zawjadana waxaa ka dhacaya xadulqadaf in lagu oofiyo, in lagu xaddu zina in lagu oofiye. Goormaa laakiin? Ilaa an tulaacina hiya aydan, markay licaantanta aydan mar labaad. Raqam thalaatha, zawaalu lfiraashi ay inqidaacu nikaax baynahuma, markaasa iskugu dambaysa, mar dambana laba isqabo ma noqonayaan, xiriirkii nikaax halkaasuu ku burburay. Raqam khamsa, nafyu lwaladi, cunugu inuu diido, wa inqidaaci nasabihi, inaan looga abtirin karin can zawj ninkaas, in nafaahu, haddii uu nafiyo uu diido, fii licaanihi, wa ilxaaqihi, cunugu in la haleeshiiyo, bizawjati, hooyadii, xaaskaa qaadanaya, hooyadayda qaadanaya, waxay rabtaa fulaan ina hebel hooyadiisaa looga magac daray ninkaas, aaba ma lahan. Saas darteed qof weliba ha ka dadaala cunugiisu inay aabbo u samaysta islaan kasta. Can ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiy sala allahu calayhi wasalam laacana bayna rajulin waimra'a fantafaa, waxaa licaantamay nin iyo xaaskiis, fantafaa min waladiha, cunug ayuu iska diiday, fafaraqa, waa la kala geeyey, baynahumaa, wa alxaqa alwalada, cunugina waxaa la haleeshiyey, bilmar'ati, haweeneyda hooyadiisaa la haleeshiyey. Lambarka shanaad, xurmat kula min azawjayn cala alaakhar ila alabad, midba mid kale xaaraanu ka noqonaya, weligood dib dambe isuma guursan karaan labada ugu dhex maray licaantankaas. Can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaal: assunnatu bacdu fi lmutalaacinayni an yufaraqa, in la kala gey, baynahumaa uma laa yajtamicaani abadan. Licaanta kadib waa la kala geynayaa, weligoodna isuma imaan doonaan. Kayfiyatu licaani zawj, habkay gabadha isu difaacaysa ama ay u licaantamaysa. Kama ana licaan azawj huwa sabiil, ninka licaantankiisa waa wadada alladii yabra'u canhu, yadra'u, iskaga difaaca xaddu lqadfi, faina azawjata, xaaskana, huwa sabiil, waa wadada alladii yabra'u iskaga beri yeelaysa, ow allatii yabra'u iskaga beri yeelaysa canhaa xaddu zina, asiga xadulqadaf uu iska beri yeelay, ayadana xaddu zina iska beri yeelay, alladii yatacallaqu, kaasoo xiriira biha bisababi licaani zawja, ninkii u licaantamay sababteeda ayaa inay iskaga difaacda oo xaddu zina iskaga difaacda waajib noqonaya. Ama kayfiyatu licaani zawja fahiya an taquul, waa inay tidhaahda: ashhadu, waxaan qirayaa, billah ana fulaan min alkaadibiin inuu yahay, ana fulaan hebel ninka la yidhaahdo oo ninkeeda ah, la min alkaadibiin, beenaalayaasha inuu ka mid yahay, fii maa ramaani, wuxuu igu sheegay oo igu cay, bihi asiga, min azina, oo xumaan ah, zina ah, gogoldhaaf ah. Taquulu, way leedahay, arbaca maraatin, afar mar. Uma taquulu, waxay leedahay, fi lkhaamisati, marka shanaad: wa calaya gadabullahi, Ilaahay caradiisa ha noqoto, caradii Ilahay dushay ha noqoto, in kaana, hadduu yahay, min asaadiqiin, dadka runta sheega hadduu ka mid yahay.
Hadduu ka mid yahay. Faidaa qaalat, markay tira dalika, saqada, waxaa ka dhacaya gabadhii xadda zinaa, zinada xadkeeda ayaa dhacaya. Daliilu licani zawja, gabadha maxay u daliishanaysaa? Maxaa daliilkeeda uu yahay? Waddaliilu calaa dalika qowl llahi caza wajal, qowlka eebba ayaa daliil u ah. Wayadra'u, way isku difaacaysaa, canha alcadaabu, cadaabku, canha alcadaaba, cadaabka waxay iskaga difaacee, an tashhada, inay qirta, arbaca shahaadaatin, afar markhaati, billaah inahu la min alkaadibiin, ninkaa inuu beenalaash ka mid yahay. Waalkhaamisatu, marka shanaad, ninka wuxuu lehay lacnatullahi u dhahay, soo maahan? Gabadhan waxay dhahaysaa ana gadaba Allahi calayha, carada Ilaahay dusheeda ha noqoto, in kaana, hadduu ninka ka mid yahay, min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya. Aayadda 8aad ilaa aayadda 9aad aan dhegaysana Khaliil Xusari iyo codkiisa macaan. Dhegaysiino kadib, bal aan aragnay shuruud aham min ahami shuruud allicaan, shuruudaha licaanka ugu muhiimsan say u kala horeeyaan bal aan aragna. Axkaamtii waa soo aragnay, intana way kala horeeyaan. An yataqadama alqadfu cala allicaan, horta waa inay ka horeysaa licaanta intuusan dhicin. Zanaan kugu arkay xaaskii inuu yidhaha, ama cunugaan ani ma dhalin inuu dhaha ka horeysa. An yataqadama licaanu zawj cala licaani zawja, horta ninka waa inuu bilaaba licaantanka. Gabadha hadday bilowdo ma ansaxaysa, ninka waa inuu bilaabaa. Raqam 3, an yaltazima, waa inuu joogteeya, kula min azawji wazawja nasa alkalimaat, kalimaadkii allatii dakarnaha aan soo xusnay, kalimaadkii aan sheegnay siday u sharciga ugu soo arooreen waa inuu qof waliba u dhahaa. Falow abdala axadu zawjayn, labadooda mid ka mid hadduu ku bedela lafda shahaadati bikayriha, shahaadada ashhadu meesha hadduu ku bedela, wallaahi, aqsimu, axlif hadduu ku bedela, kalxalfi dhaarasha, aw alqasami dhaar, aw bedela uu ku bedela lafdu lqadabi bilacn, ama meeshii laga rabay ninka calaya lacnatullaahi, calaya qadabullahi hadduu dhaha, ama gabadha ay tira calaya lacnatullahi ay tiraahda, aw caks, lam yasix licaan, ma ansaxay, lianna alalfaad allicaan waradad, way soo aroortay, binasiha sariixan ayadoo ah fi kitaabillahi ku soo aroortay caza wajal. Fayajib, waxaa waajiba, almuxaafadatu calayha, in la ilaaliya siiqat mulaacana, habka laysu licaanaya in la ilaaliya ayaa waajib ah. 4, an yakuuna bayna ashahaadaati alkhamsa alatii yashhaduhaa kula min azawjayn muwaalaah, waa inuu xiriiriyaa. Hadduu kala gogooyo ashhadu markuu dhahay, hadduu kala jarjara, waxaa weeyaan ayadana ma suurtagelayso. Waxaa shardi ah almuwaalaa, xiriirin, watataabuc, inay isla raacaan. Falaa yajuusu, ma banaana, an yaqaca, inuu dhaca, maa yacudu, waxyaabaha lagu tirinayo, fi lcurfi, dhaqanka, faasilan baynahumaa, wax kala goyn wax lagu tirinaya inay soo kala dhex galaan ma banaana. 5, yajibu, waxaa waajiba, cala alxaakimi an yansaxa, inuu u nasteexeeya, kula min azawjayn, labada lamaanaha mid kasta inuu u nasteexo la taliya ayaa waajib noqonaysa. Wayuxadira, ugu diga, alkadib, been, iyo wamaqabatihi, iyo halaaga ay leedahay beentaas. Wa an yaquula lahumaa, inuu yidhaahdo xasbukumaa cala Allaahi, Ilahay baa idinku filan, Ilahay baa idin og, axadukumaa lakaadibun, labadiina mid baa sheegaya, fahal minkumaa min taa'ib, war qof toobadkeena ma idinka mid yahay? Ilahay ka cabsada, labadiina run ma wada sheegaysaan? Saas inuu yidhahda laga rabaa, waajib ku ah. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiy sala allahu calayhi wasalam daca rajulu, nin inuu u wacay, fatalaa, uu akhriyey, calayhi alaayaat, nabiga uu akhriyey, wacadahu, uu wacdiyey, wa akhbarahu, u warramay, ana cadaaba addunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira, cadaabka adduunyo oo qofka in la xadulqadf laga oofiye ah ayaa ka fudud midka aakhara dhibka uu leey marka la eego. Faqaal: waladii bacahaka bilxaqi, allihii Nabi Maxamed oo xaq kula soo saaray ayaan ku dhaartay, maa kadabtu calayha, gabadhaan been kamaana sheegin. Uma hanaa, wuxuu ku xijiyey bilmar'a, fawacadahaa wadakarahaa, gabadhii ayuu nabigu wacdiyey, wuu xasuusiyey, wa akhbaraha, wuxuu warramay, biana cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhira, cadaabka adduun inuu ka fudud yahay kan aakhara, kan lagu ciqaabo dhagax lagugu dilya Iyo xadulqadf laga fuuliyaba kaasaa fudud. Faqaalad waxay tihi: laa waladii bacahaka bilxaq maa sadaqa, run ma sheegin. Ilahay Nabi Maxamed oo xaq kula soo saaran ku dhaartaye, ninkaan ma run sheegin. Qaala fabada'a birajuli fashahida, wuxuu qiray arbaca shahaadaatin. Ninkiyaa lagu bilaabay markay mulaacanadiyaa bilaabatay, ninkii ayaa bilaabay arbaca shahaadaatin inahu la min asaadiqiin. Afar wuxuu ku yidhaahday inuu run sheegaya. Walkhaamisatan shanaadna, marka shanaad wuxuu yidhi ana lacnat Allahi calayhi in kaana min alkaadibiin, been haddaan sheegayna calad ilahi ku dhacday, saasuu dhahay. Uma hanaa wuxuu ku xijiyey bilmar'ati fashahidad, waxay qirtay arbaca shahaadaatin billah inahu ninkan la min alkaadibiin, beenaalayaasha inuu ka mid yahay ama beenaalo uu yahay. Walkhaamisata shanaad ayadan gabadhi waxay tiraahday ana ghadab Allaahi, caradii Ilaahay, calayha dusheeda ha ahaat in kaana hadduu yahay ninkan min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya. Uma faraqa, waa la kala geey, baynahumaa, uma faraqa nabigu wuu kala geey baynahumaa dhexdooda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu samica rasul lahi sal allah alayh wasalam, rasuulka ilahi ayuu maqlay, yaquulu dhahaya xiina nazalat aayat mulaacanayn, aayaddii mulaacanaad markay soo degtay: ayumaa imra'atin adkhalat calaa qowmin man laysa minhum falaysa fii shayin, ilahay waxbuu agtiisa kumaan, walan yadkhulaha allahu jannatahu, waayumaa rajulin jaxada waladahu wahuwa yanduru ilayhi ixtajaba allahu minhu wafadaxhu calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin. Rawahu Abu Daawuud. Xadiidkan Abaa Hureyre warinaya wuxuu leeyahay yaquulu waxaan maqlay rasuulku dhahaye xiina nazalat aayat lmulaacinayn, markay soo degtay aayaddaas: ayumaa imra'atin, haweenaytii ka ah dumar, qof kastoo dumar ah oo adkhalad gelisa calaa qowmin man laysa minhum, hooyo kasta oo gogoldhaaf samaysa oonan la arkin oo cunug ninkeeda uusan dhalin nin kala u galmooto saas kusoo darta, falaysa lilahi fi shayin, falaysat fii shayin, falaysa lilahi fi shayin, ilahay agtiisa waxba uma yaallaan qofkaas asiga ah. Qofkii naagta gogoldhaaf samaysa oo ilmo ninkeeda uusan ka dhalin qaada, ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan. Walan yadkhulaha allaahu, walan yadkhulaha allaahu, ilaahayna ma gelinaya, jannatahu, jannadiisa ma gelinaya, jannadana ma arkaysa qoftaas ayada ah. Haddaba waa waajib inuu qofka iska ilaaliyo waxyaabahaas oo kaleenta. Wa ayumaa rajulin, ninkii ka ah, nin kasta oo jaxada diida waladahu, cunugu asiga dhalay, aniga ma dhalin, soo istaaga, xaaskiisii oo asiga qabay ama cunuga asiga u lahay uu diiday, wa huwa yanduru ilayhi, asoo fiirinaya cunugiisa, ixtajaba allaahu, maalinta qiyaama asna ilaahay baa iska xijaabaya oon arki doonin. Wafadaxahu, ilahay wuxuu ku ceebaynayaa ninkaas cunugiisa diiday calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin, ummadihii hore iyo kuwa damba hortooda, ummadda dhan meel laysku keena ayaa lagu ceebeynayaa. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa wariy xadiidkan. Altaqwiim, qiimeyn. Nujiibu, aan ka jawaabna, can alas'ilati alaatiya, su-aalahan soo socda. Carif allicaan, licaan tacriifi, licaan tacriifi. Tacriifu licaan waxaa la yidhahdaa luqatan masdaru laacana. Bayin, cadday, xikmatu mashruuciyati allicaan, mashruuciyat allicaan ayadana cadday, maxaa loola jeedaa iyo sharci ahaantiisa sheeg. Wadix, waxaad caddaysaa, xukma alqadfi, qadafka oo la qadfo, azawjati, xaaska, xukunkeeda muxuu yahay. Sidoo kale maa kayfiyatu licaan azawj wazawja, qolo kasta qaabkay licaanta u samaynaysa ninka iyo xaaskiisa sheeg ayadana. Ishrax, waxaa sharaxdaa, axkaam almutaratibati calaa licaani zawj, axkaamta ka dhalanaysa ninka iyo xaaskiisa inay mulaacano sameeyaan inoo sheeg ayadana oo noo sharax. Nadacu daa'ira xawla ramzi alijaaba cala ijaaba alsaxiixa likuli mima ya'ti min alaxkaam alati tataratabu cala licaani الزawj. Kow, tataabuc الشهادات التي يشهد كل منهما، معرفة أن هذا الولد ليس منه، وجوب نصح الحاكم إليهما، انقطاع النكاح بينهما. أحكامta ka soo baxaysa intaas su-aasha saxda ah ka door ardayow. Waayahay. Raqam 2, min ahami shuruud allicaan waxaa ka mid ah an yaquula azawju fi alkhaamisati wacalaya gadab llahi inuu yidhaahdo. Ba, an taquula azawjatu fi alkhaamisati wacalaya lacnat allah. Jiim, tuqadimu licaan azawja cala licaan azawj. Deel, tuqadimu licaan azawj cala licaan azawja. Intaasna afartaasna tii saxda ah ka doora. Nashaad, nabxath, aan ka baarno, hal illicaan yadkhul Fi baabi alxuduudi wa fi ayi xaddin huwa, fi ayi xaddin huwa. Nihaayat dars, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.